Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel waliba oo aad inagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee TV-ga RTN oo toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa caawana idin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Baadigoobka meydadka dad ay biyuhu qaadeen ayaa maalinkii labaad ka socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo uu ku fatahay webiga Shabeelle, iyadoo ilaa hadda saddex meydada la helay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay safiirka cusub ee dalka Sweden ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dowladood. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa maanta laga bilaabay ololo loogu gurmanayo dadkii ku dhibaatoobay fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.